Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la filaya saacadaha soo socda in uu la fariisto ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Gideon Saar. Labada dhinac iyo waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli warbaahinta caalamka iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika isha lagu hayo Ciro iyo dhaqdhaaqyada uu sameynayo ee dhanka diblomaasiyadda ah. Ilaa iyo haatan warbaahinta dalka Israel waa maxay macluumaadka iyo xogaha ku gadaaman safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ay soo gudbiyeen, xilli leeyahay Ciro iyo Netanyahu saacadaha soo aadan wax weyn ayay samayn doonaan? Si guud ayaan kugu faahfaahin doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawanaysaan haddii waabeedma waxaa ka qayb noqonaya Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxuu ku dhawaaqay go'aan kaga sii daraya xiisadda siyaasadeed iyo midda militari ee u dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii maanta Siciid uu hortegay xildhibaanada baarlamanka Puntland. Haddaba waxaan kusoo koobi doonaa khudbaddii Siciid uu ka jeediyey ama u jeediyey xildhibaanada baarlamanka Puntland, taas oo si weyn baraha bulshada u haysata saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada kale aad daawanaysaan waxaa ka qayb noqonaya war cusub oo ka soo kordhay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Maxaa halkaasi iyana ka cusub? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawanaysaan waxaa ka qayb noqonaya Xuutiyiinta Yeman ayaa jawaab culus waxay ka soo saareen booqashada Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo magaalada Talaabiib ee caasimadda waddanka Israel, xilli sidoo kale baraha bulshada si weyn ay u haystaan mas-uuliyiin ka mid ah wafdiga Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo salaadaha kala duwan ku oogaya magaalada Qudus, si gaara masjidka barakaysan. Sidoo kale Hargeysa iyo meelo badan oo ka tirsan Somaliland dadku way mashxaradayaan, waxaana ay la soo baxeen calanka Israel oo meelo badan oo magaalada Hargeysa lagu xardhay. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordhay ayaad daawanaysaan ama daawan doontaan haddii weebhay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu si toos ula fariisto ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Daqiiqadan aan idila hadlayana waxaa madaxtooyada Somaliland ay ku dhawaaqday in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel Gideon Saar uu hab maamuusla u soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayo oo maalintii labaad booqasho rasmiga ku jooga gudaha Israel. Gideon Saar waxuu ka mid yahay saaxiibada sida weyn ugu dhow Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana la filayaa isaga iyo Ciro inay ka wada hadlaan arrimo badan oo xasaasiya, iyadoo la filayo saacadaha soo socda in ay si toos isu hor fariistaan Madaxweyne Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Waxyaabo badan ayaa miiska saaran oo la karkarinayaa. Warbaahinta dalka Israa'iilna waxay soo tabinaysaa macluumaadka iyo xogaha ku gadaaman safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee maalintii labaad uu ku joogo magaalada Talaabiib ee caasimadda Israel. Laba qodob oo muhiima ayaa la filayaa in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan. Qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi kaga dhawaaqo in Somaliland ay noqonayso dal kale oo Islaam oo ku biiray heshiiska Abraham Accord. Tani waxay fududeyn doontaa aqoonsiga Somaliland iyo xitaa in Maraykanku dhabahaasi qaado. Netanyahu ayaa diyaarinaya qorshe ballaaran uu doonayo in Somaliland ay aqoonsi ku hesho, waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shuruudaha la hordhigay kal hore qayb ka ahaa in uu ku biiray heshiiska Abraham Accord. Netanyahu waxa uu doonayaa kolkii tallaabadaasi uu qaado Madaxweyne Ciro inuu dib ugu laabto dhanka iyo Madaxweyne Trump, isagoo u sheegaya in Somaliland ay u goosan tahay dhammaanba shuruudihii iyo waddooyinkii uu jeexay Trump, kuwaasi oo ay qayb ka ahaayeen in dalalka Islaamka ay dhammaantood ay oggolaadaan jiritaanka Israel, sidoo kalena ay ku biiraan heshiiska Abraham Accord. Dal kasta oo ku biiray heshiiska Abraham Accord waxay ka dhigan tahay inuu si toos u aqoonsan yahay in Israel ay tahay waddan jira oo caalamka awood ku leh. Sidoo kale waxaa heshiiskani ku hoos duugan in magaalada Qudus dalkii heshiiska Abraham Accord saxiixa uu aqoonsan doono inay tahay caasimadda rasmiga ah ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Sidaas darteed.
Waxaa Netanyahu uu doonayaa in Madaxweyne Trump uu ku qalqaaliyo in uu tallaabadaasi qaado, isna uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel ay si wada jira xarigga uga jaraan safaaradda Somaliland ay ka samaysanayso magaalada Qudus. Sidoo kale waxaa jira in dhinacyadu ay saxiixan doonaan heshiisyo kala duwan oo dhanka difaaca iyo maalgashiga isugu jira. Israel ayaa sidoo kale balaayiin dollar waxay ku bixin doontaa dhismaha sirdoonka iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Somaliland. Tanina waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku soo dhammaan karo guul weyn oo dhanka istaraatiijiga ah. Xukuumadda Somaliland sidoo kale waxay leedahay keliya safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kumaba ekaan doono dhanka iyo Israel, waxaana madaxweynaha laga yaabaa in uu tago dalal badan oo uu qayb ka yahay Maraykanka, sida wararka iyo macluumaadka ay tilmaamayaan. Laakiin ilaa iyo haatan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisaba si dhaba umaysan shaacin. Dowladaha Soomaaliya iyo dowladihii Carabeed dhammaantood afkii ayaa juuqda gabay, oo xitaa Turkiga oo dadaalo badan ku bixinaya sidii Somaliland arrinteeda loogu hortegi lahaa, waxaa u muuqdaa in gebi ahaanba arrimahaasi uu ku guuldaraystay. Isku soo wada duubee, safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhanka warbaahinta Carabeed haddii aynu eegno, warbaahinta Aljaziira kale waxay leedahay waxaa jira bayaan culus oo ay diyaarinayaan ku dhowaad 20 wadan oo isugu jira dalalka Carabeed iyo kuwa Islaamka, oo Soomaaliya iyo Jabuuti horkacayaan, waxaana dhammaantood ay doonayaan inay cambaareeyaan booqashada Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'il. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta khudbad xasaasi wuxuu ka jeediyey furitaanka baarlamanka maamulkaasi, wuxuuna ku dhawaaqay go'aan xasaasiya oo kaga sii daraya xiisadda siyaasadeed ee haatan kala dhacaysa dowladda Soomaaliya. Dani ayaa sheegay in Puntland ay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan oo kale, ayna gelayso heshiisyo caalamiya, sida uu ku caddeeyey hadalkiisa. Madaxweynaha Puntland ayaa soo daliishaday qaybo ka mida dastuurka maamulkaasi iyo kan federaalka, ayaa xusay in Puntland xaqay u leedahay inay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda dabiiciga ah ayna soo saaranayso. Sidoo kale waxa uu fariin u diray ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa shisheeye, isaga oo sheegay in daneeyayaashu idil ay ka faa'iidaysan karaan Puntland. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo sheegay in Madaxweyne Xasan Culusow iyo kooxdiisa uu kala diray Soomaaliya, islamarkaana uu ku xadgudbay nidaamka federaalka ee heshiiska lagu ahaa, laguna duulay maamul goboleedyada dalka. Waxa uu kaloo intaasi ku daray in Puntland ay si cad uga hortimid afduubka siyaasadeed iyo midka uu dalka ku haysto ee sharci darada ah Xasan Culusow. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dowlad goboleedka Puntland sidoo kale laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Culusow tallaabooyinka uu qaada waxaa qayb ka ah in Puntland uu si toos u farageliyey, sidoo kale halkaasi uu ku abuuray ciidamo tiro badan oo isaga taabacsan. Qodobada kale ku jira barnaamijkan haddii aynu kusii soconno, xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa weli sii wada dadaalada ku aadan dhexdhexaadinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay muujinayaan dabacsanaan kadib cadaadis aan kala joogsi lahayn oo ay saartay beesha caalamka, iyada oo faragelin ku bilowday kadib dagaalkii dhowaan labada dhinac ku dhex maray xaafadaha degmooyinka Cabdicasiis iyo sidoo kale degmada Howlwadaag. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxaa ka kooban Madasha Samata Bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland, waxaana haatan ay soo magacaabeen guddi farsamo oo loo xil saaray isku dabaridka dadaalada lagu doonayo in laga bilaabo wadahadallada u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, siday noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkas ah. Waxaa dadkan ay kala yihiin wasiir hore Maxamed Dhabancad oo matalaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, halka Qofka labaadna uu yahay Cabdirashiid Jire oo isna matalaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saddexda xubnood oo kale ayaa matalaya mucaaradka, kuwaasi oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Cinte. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xubnahan ay diiradda saari doonaan sidii loo midayn lahaa dadaalada kala duwan ee beesha caalamku ay waddo, sidoo kalena ajando midaysan ay mucaaradku kaga yeelan lahaayeen wadahadallada dowladda dhexe. Dhinaca kalena, maamulka Xuutiyiinta Yemen ayaa si kul u cambaareeyey safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu shalay ku tegay Israa'il, xilli xiriirka sii xogeysanaya Hargeysa iyo Talaabiib weli uu abuurayo carab ballaaran oo ka taagan Soomaaliya iyo gobolka iyo dalal kale oo dunida Carabta ah. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Xuutiyiinta ee fadhigoodu yahay magaalada Sanaca ayaa bayaan uu soo saaray ku tilmaamay Ciro madaxweyne ismagacaabay ee Somaliland, iyadoo oo sheegeen booqashadaasi Israa'il in ay tahay tallaabo ceeb ah oo ay sii fogeynaysa Hargeysa. Bayaankan ayaa waxaa daabacay wakaaladda wararka ee Saba oo ay maamulaan Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu yidhi: qof kasta oo booqda, gacan qaada ama aqoonsada dembiilayaasha dagaalka ee sahnuuniyadda waa in ay dareemaan ceeb iyo hoos u dhac. Wasaaradda ayaa Israa'il ku eedeysay in ay gacmaheeda ku wasaqoobeen dhiigga Carabta ee Falastiiniyiinta Lubnaan iyo Iiraan iyo Yemen, iyadoo ku tilmaamtay Israa'il cadowga ummadda Islaamka iyo goobaha kale ee barakaysan. Cir waa u muuqdaa nin aan dheg jalaq u siinaynin hanjabaadaha iyo bayaanada carada ay ku dheehan tahay ee ka imaanaya dalal badan oo caalamka Islaamka ku yaala, howshiisana si caadiya ayuu isaga wataa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV. Nabadgelyo.